Waana aqleysta, waa runtaa. Dareemihiina waa lay furfura moo Jarmal markaa imaado operation isku sameynno.
Oh yeah, Istahil, that's the reason.
Waa toltolnaay moogta awal Soomaaliya martaa joogo, Soomaaliya martaa joogo fircooniya ahay, waa toltolnaay, waa gudnaay matarad, waa toltolnaa. Yurub markaa imaado, Germany imaaday, gudniintii waa layga furfuray, yacni dareemahaygii waxaygii dhan maaragtay, tolitaantii aa toltolnaa, xataa meesha taadada waa iga tolneed. Atataadii Soomaaliya martaa joogo si xunaa lay guday, waa iga tolneed. Hadda martaa Germany imaaday, meesha taadada waa laga furay, jirta meesha dhan waa laga furay, dulta dhan waa laga furay, faruuriya xataa sidii baa lagu soo celiyey, tintirteydii hoos oo ku jiray waa lay soo saaray. Hadda marta waa igu qayliyo, sababtaan markaa xanaaqo ifur ma dhaho, waxa uu dhihi waaye waxaa waa dareemahaygaa joogo oo dareemaa le naa tintirle oo dareemo lahaa ahay, oo hadda waa lay furfurmo oo Germany operation igu sameeyey, oo Soomaaliya waa totolnaay, si xunay ii toleen. Markay i gudeen way isii totoleen, way ii totoleen, meesha dhan way toltolneen. Hadda meesha maasha Allah, maasha Allah, waa lay furfuray because dareemihiyaa lay soo furay, dareemihiyaa lasoo ballaqay. Ifurta saasaa yaraysanoo.
Sax waay, waa saxsan tahay.
Marka Markaas firi, martii hore saddexda nin oo soo furto waxa ifur u dhihi jiray dareemo ma lahayn meel walba.
Haa, Ma u baahnaynba.
Siilta dhan waa iga toltolnaay, dareemo ma lahayn, ani dhanba dareemo ma lahayn, xataa meesha taadada waa iga tolneed markaas.
Waa ku gartay.
Dareemo dhan ma lahayn, si xunay ii gudeen markaas. Waa lay toltola aniga dhan, dareemo dhan ma lahayn.
Ninku hadduusan naagta qaadi karin, naagta ninka qaato.
Amay xabiibti, midaa kuu sheegay, ani ninta haddaa qaado shaqada ma socon karto, laakiin ninta markuu naagta qaado wuu qaadayaa caadaan camal inta xabadkiisa inta sasaano intuu kadibna dee hawsha wuu dhameynayaa. Dee naagta iyadoo asoo ximbaarsan oo istaagsan buu arrinta dhamayn karaa, laakiin naagta haddii oo aniga hadda nintayga haddaan qaado arrinta bas ma dhamayn kari, because nintiyaa laga rabaa inuu arrinta dhameeyo. Ya.
Oh my gosh.
Ah, nintaa laga rabaa, nintaa laga rabaa. Ya marta wardo naagaha buurbuuran oo aniga camal ah war baa u yaalo.
Istaahilay.
Maya, waa iscaataynaynaa in iscaatayno.
Waa runta, suga hal mar istaahil, maasha Allah, horta inaa been
Istaahil, adiga moogtahay ma buurnid. Adi maxaa la dhahaa, hilibkaaga waxaa la dhahaa thick waa baa tahay adiga thick.
Mid adig kuwa adig kaa badanaa jiraan, istaahil.
Ma taqaanaa?
Tig maxaa la dhahaa, muno?
Thick waxaa waa qof oo ishaysto isaga dhan, ma arkinoo hilib yar oo macaan leh.
Maya, laakiin anoo tala hadda dee nin ana hadda nintayda mastiinista waa caato waay, laakiin nin qamarjiyo sujisbaag laho xoog leh xataa anoo tala hadda istaag iguma waxayn kariyo, because ani waa buurana haddee, laakiin gabadha hadday caato tahay ee dhex yar tahay.
Caato isoo ah rashka.
Idhegeyso, idhegeyso, nin caate, naag caate eh oo caate qaliir eh oo dhex yar oo qaliir oo caate eh, naagtaasoo kale haa ninka wuu la wiifiifi karaa ma garan.
Istaahil, qof baa muxuu dhahay, u sheeg uu dhahay istaahil camal markuu qof kastas xoogaa yar thick yahay, miiskaa fiican, miisaa la saaraayuu dhahay.
Khafiif ayadana. Maxaa la saaraa?
Miiska in lagu saaro waa miiska qadada.
Acuudu bila miis.
Wardo, waxaas maxaa ka jiro, sax miyaa?
Kun waay miiska khadada ugu macmaxaqa anoo hadala iga soo fafakoy maanta inaa isceliyi waay, maxaa qaldan?
Miista qadada baa ugu mac warda. Bismillah, isoo marina, isoo marina, wallaahi bilaah.
Fiiri. Guurkii ugu horreeyay goormay guursatay?
Dhegeyso istaahil, ninka hadduu 10 naag arooso xataa adoo kusoo xasuusaa, naagta kale iyadoo la jiif xataa adoo kusoo xasuusaa. Istaahil, shaxda naga babedel.
Gabadhaana su-aali weydiisa abaa, maxay dhahdaa tuurtee?
Guurkaadii kuugu horreeyay nooga ii sheekee, goormay guursatay?
Abaayo, ani tuurtay igu horreeyay waxaa guursaday anigoo yar oo maaragtay.
Ahaan kartid istaahil, waad yareyd.
Haa, yaraanaa ku tuurku bilaabay, saddex nima ay soo furtay.
Meeqa sana is qabteen?
Walaahi tuurtayda ugu horreeyay waxaa isqabnay adiga 3 bil. Midka tale oo ta dambeeyana 6 bil, midka kasii dambeeya uurta u qaado saddexaadna 2 bil.
Okay.
Tan hadda ay qabana dee Ilaahay baa udxiliya. Tan waxaa rajeynayaa inaan isku waarno.
Kan I think wuxuu u egyahay ninku fahmaayo, waa isku waareysaan istaahil.
Mayo, ana xilligaas dee ilmanima ay haysa maana baayo. Nimantii hore waxaa u dhaqawaaya waxay tahay ilmanima ay haysa, Soomaaliyana waa ku noolaa. Haddana hadda ilmanimo ima hayso, sidii hore waa ta weynahay, daadeedii weet hore way sii weynaatay oo qof sii weynaadaa naqday. Naagtana markay weynaato, mar walbay weynaato, aqligeedana wuu sii siyaadaa.
Gabadha markay weynaato ee naag weyn noqoto, caqligeeda sii weynaado, yacni caqliga sii yeelataa, ninta waa sii dhaqataa, ma fahanta? Laakiin naagta hadday dee ay yar tahay waa dhibaato. Caqliga nin ku dhaqatay iyo sabareed ku sabarta maba lahanbo.
May had jirtas waxaa waaye guur walbo I feel like dadka inay ka qaataan khibrad.
Hadda fiiri, hadda midaa idiin sheegaa.
Khibradaa ka qaadanaysaa.
Hadda miyay aaminaysiin saddexda nin ay soo furtay ayay waa ku sanafi jira ninta. Waxaa dhihi jira, "Walaalow ifur, walaalow madaxayga isii, ifur." Hadda nintaan ifur ma dhaho. Miyay aaminaysiin? Wallaahi bilaa talaa ifur ma dhaho. Si kasta haddaa isku dagaalno, isku qaylino, ifur meesha ma keeno. Sababtaasaa fahmi waaye.
Waa caqliyeysatay, waa caqliyeysatay.
Munoy, munoy, sababtaasaa fahmi waaye, abaayo.
Because caqliyaa kuu kordhaya garaad marka
Hadda fiiri, saaxiibtay i dhegeyso, saaxiibtay shaladaana u dambeysay waa isdagaalayna, shaladaana u dambeysay waa ku xanaaqay, xalay maqribtii mar waa ku xanaaqay. Wallaahi mar kastoo ku xanaaqo ifur maba dhahabo, waa la yaabana. Nimantii horena markaa ku xanaaqo ifuraa dhihi jiray. Sababtaasaa fahmi waaye. Ninta asaga xataa waa ku furaa idhihin, idhegeyso horta munaa bayno, ninta waa ku furaa soona idhihin aa dhihi jiray martii hore ifur.
because waxaa laga yaabaa istaahilkan.
Yacni saddexda nin oo soo furtay oo hore anaa reertayga dudumin jiray, anaa sabab u ahaa inaa reertaas dumo, waayo anaa dhihi jiray fur nintana. Dee nintana waa qof bini aadana. Naag markasta haddaa isku dhacdiin, weliga waa la isku dhacaa, waa la isku dhacaa muno, dhibaataa imaado, waa la isdagaalaa, bini aadanaa leeyahay. Laakiin ninta waa bini aadan. Markastoo isku dhacdiin oo isku xanaaqdiin, haddaa dhahdo "Walaalow ifur," xataa idintoo isku fiican asoo wax taaleen, haddaa ifur la soo boodo oo inta ta qabsatid, ninta waa bini aadan. Soo marta soo kuu dhaha "Walaalay kuma furaay," shaadaanta istanaar soo kuu dhaha, marta dambe wuu xanaaqa, wuu ku furaa, waayo wuxuu isleeyahay naagtaan markasta ifur ku dhahayso maxaa ula noolaanay? Iska fur balaayada. Furiintaan ay ku khafiiftay indhahaba uga dhufaba, sii furiinta, sii see rabto u yeel, saasoo isdhaha mootaa. Saddexda nin oo isoo furtay, wallaahi maanta aqligaa le haddaa lahaa lahay, ninta u horreeyaaba isku duqoobi lahaynba, because ifur ma dhihi lahayn. Hadda nintaanay qabo, wallaahi rashta hadda waa idiin soo fadhiisan karaa. Nintaanay qabe, wallaahi ifur ma dhaho. Hadda waa weydii kartiin, intaasaa isla joognaa, ifur ma dhaho wallaahi. Haddaa isku dhacna xataa, meeqa maraa isku dhacna ani asi, meeqa maraa isku dhacnay? Dadka hortooda waa run waaye inaa inta niman soo qabtaa ku dhahay nin ima qabo, ninku wuu ifuriye. Aan maalin dhaxasaa idin dhaha, waa run, wuu ifuriye maalin dhaxas. Maalin dhaxas waa xanaaqsanaa, wuu ifuriye. Waxa u dhaha waa xanaaqsanaa moogtaa, isagaa igu dhahay nintaan rabtaa ifur. Martaa dhahay hal maraa ifur dhaha xataa, laakiin nimantii hore saa ifur uu waali jiray, uma nintaan uma waalo. Si kasta hadda isku xanaaqno ifur ma dhaho. Intayda badan ifurteeda hadda way yar tahay, ma soo qaado ifur. Haddaa xataa isku xanaaqno waa tafuurtaasaa taagaa, waa isku xanaajiya, waa ta aamusaa, laakiin ifur ma dhaho. Ee maalin dhaxaas wuu ifuriye. Waxaa idinku dhahna waxaa waaye markaan ismurannay oo igu qaqayliyey, anoo dee xili caadana ku jiro, dee waqtigii dabadha caadad ku dhacaysay, madax wareer, yacni waa iska buuq, waa isku buuqsanaa mootahay, anaaba iska xanuunsanaaba. Markaa markuu igu buuqay, yacni walaalo waxaa ku dhahay hadda asaa igu buuqay, sababtaasaa lahaa. Martaa isku dhacno iga xanaajiye, xanaaqiya ihaayey. Marta waxaa ku dhahay "Walaalo nisatee fasaxdaa rabaa." Martaasoo dhahay adna ninna waa shufaansana xoraana. Martaasoo dhahay haddaa rabta shufaansa, haddaa rabtana xor baa u tahay. Intaas oo saas dhahay basaa ka gubtay. Waxaa moodaya inuu ifuray. Anigana ima furin, wuxuu igu yidhahdaa kuu qancinaya maadaama war diiday oo intaa anigaa ku qanaa taa qaldanaa u dhahay, laakiin raalli ahaa waa ku dhahay, waa diiday raalli tirinti. Martaan kuu soo hoyday oo raalli naqa ku dhahay, waa diiday. Qofta biniaadamka wuu qaldami karaa. Martaan kugu qayliyey oo isdagaalnay, waa ila xumaata, raalli naqaysatay, cafiyaan ku dhahay, soo baxa heshiina, waa diidoo dhahay. Martaa war iga diidaan ku dhaho dhahay istaadaa isee taa aamusinaya, laakiin afta furiin oo ku furay tama sheegin oo dhahay. Marta waa xanaaqsanaa, caadana way ii joogta moogtaa. Kadibna dadkaas sas dhaha imaanay, wallaahi nintaas laakiin ifur ma dhaho. Nimantii hore wallaahi bilaatala ifuraa dhihi jiray, laakiin nintan waa ta yaaba, sababtaa ta yaaba waay ifur.
May xaaladaa ku jirtay markaas isaga xataa dee
Maya, martaas xaaladaa ku jira, xaaladaas anoo ku jira martaas xataa ifur wallaahi ma dhihin. Asagaa i dulmiyo, igu yiri xaritaada diyaar u iga yahay. Intuu isoo wuxuu igu qaqaliyo u yiri naag iimana qalinsi, saan haddaad ku dhaqmayso xaritaadana diyaar u iga yahay. Maadaama se saas i yiri, hadduu xataa firi, hadduu ila dagaal lahay oo sidiisa kale xataa naayaa war waa iga dinta uu dhihi igu qaylin lahaa, xataa waa taa aamusi lahaa, anna waa ku qaylin lahay bas. Laakiin ifasax iyo ifur ma imaan lahayn meesha, ani ma dhihi lahayn. Laakiin asaga maadaama uu yiri xaritaada iga diyaara oo meesha keenay inaan kala tegi doono oo naag iima noqon doontid dabeecaddan inta uu ii dhahay, anna saasaa ku xanaaqay.
Oo dee maaragtay markuu haddana markuu ii imaado uu ila sii dagaalamo moogtahay, balooloo ku saaraa, waa tala tegeynaa, maba aneed mabise waa isku sii buuqna. Markaa sii aragnay intaas aan inti xanaaqay mahane. Nintaan waaba sababtaaba la yaabanaa, waa ma weynaaday, ma dareemahaygaa sii bata, ma aqaan. Nintaan asagoo furiin soo hadal qaadan ani ifur ma dhaho. Hadda walaahi shaladan waa la dagaalay, ifur ma dhihin, waa ta aamusay banaanta aadinaa dhahay, ma kula socdin, ku raacayaa dhah, laakiin ifur ma dhihin. Isbedelaa walaalay ista dareemaba. Hadda ifurta badan waa joojiyey wallahi. Hadda waxaa hubaa nintaan hadda koley asileeba furiinta mar walba keeni jiray, laakiin lacala hadduu xataa lacala asaga ifuro, nintan haddaa aroos waa isku waaraynaa, because ani nin ifur ma dhaho ama asagaa isku waaraynaa. Asaga hadduuna ifurna ani ifur ma dhahay. Si kastoo iskugu dhacno ifuraani nin ma dhaho. Hadda awalkii hore waa dhihi jiray, laakiin hadda ma dhahay. Sababtan waa la yaabana, waxa sabab
Sababta
haddaa u xanaaqa xataa intuu iga raali geliyaa sugaa, ifur ifur iyo ma dhaho. Sababtaasaa ilaa hadda la yaabana. Ebalkii horena waa dhihi jiray.
Waa caqli badan tahay, taas why, because markii hore waad yareyd.
Hadda ifur maan ku dhaha, waa aragtay, ifur maan ku dhaha horta no.
May.
Ya, laakiin sida hore martii hore nimantii ifuraa dhihi jiray, hadda ifur maan ku dhaha, ilaahay tabaqay May dheh ifur ma weligay maa ifur ku dhaha hadda?
May. Waxaa lagu
Maya, laakiin ma ku dhahaa, ku dhaha ma ku dhahaa. Hadda shaladaa markaa isku dagaalno aan kulu qaqaliyo, ifur maan ku dhaha? Maya dheh. Waa taasaa nintayga markhaati u tahay, ifur ma dhaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin hadduu asaga meesha teena furin furin iyo igu hanjabo, waa xanaaqa ayuu.
Aniga waa u sheegaynaa anagana rashka waxaan leenahay waxaa heshay raaliyaa, heshay raaliyo maaha.
Hala biibi tafaa ii teeno, biibi tabashinadaada jeclaa ii teeno haydhe.
Munahay, caqliga maaha, waa jacaylka. Qofka markaad jeceshahay inuu ku dhaafo ma rabtid, ma fahamtid?
Ina ani u tariya ahayd, laakiin saliidaa ta badiso oo idhaahno maalina wuxuu tiri saliidaa ta badiso oo igu dhahay. Markaas kadib go'aanaa ta qaatina wax taran.
Istaahile, aniga saasa ahay, markii cunto la ii diro cusbadaa ka badiyaa mar saliidda.
No, ani mata badiyo maalina cunto isla tirinayna moogtaa. Markaas wuxuu suudada saliiday u baahantahay, wuu diiday. Yani marka kadib no waa niyad jabano qofta moota waxaa fiican xaajigana Taas buu qabaa maranayo walaa saliidda
Asaga ka baro.
Dad waxaa jira oo saliidda dhibto, istaahil, oo saliidda nacab.
Asaga soo
Haa, saliidda badanaa dhibaysa.
Caafimaad Saliidda
Istaahile, fiiri.
Ee.
Iyo sonkorta.
Nimankii hore waad yareed moogtahay, ifur waxaa u dhihi jirta.
Yaabaa.
Nimankii hore ifur markaa dhihi jirta waad yareed, laakiin hadda waa aqliyeysata, waa weynaata, ma fahamta?
Waa laga soo tegay, ka dhaaftay gabadha.
No.
Haa, Weliba hadda.
No. No, bay nimankii hore waxaa u dhihi jiraa kuu sheegaa.
Okay, may.
Aqlileesi maahan, aqlileesi maahan, kuu sheegaa.
Hee.
Hadda dhaweeba ahayd weligeeba ifuraa dhihi jira ninka, kuu sheegaa sababta hadda ifur u dhihi ninka.
Maxay ahayd sababta?
Sababtaas waxaa waaye bayo, horta waana aqlileysta, waa runtaa, dareemihiina waa lay furfura moo Jarmal markaa imaado operation misku sameynno.
Oh yeah, istaahil, that's the reason.
Waa toltolnaay moogta awal Soomaaliya markaa joogo.
Ha, amaba u baahneen.
Dhegeysta no, abel no munano Soomaaliya markaa joogo fircooniya ahay, waa toltolnaa, waa gudnaay matarad, waa toltolnaa. Yurub markaa imaado, Germany imaaday, gudniintii waa layga furfuray, yacni dareemahaygii waxaygii dhan maaragtay tolitaantii aad toltolnaa, xataa meesha taadada way iga tolneed aad tataadiyo. Soomaaliya markaa joogo si xunaa lay guday, way iga tolneed. Hadda markaa Germany imaaday, meesha taadada waa laga furay, jirta meesha dhan waa laga furay, dulka dhan waa laga furay, faruurihi xataa sidii baa lagu soo celiyey, tintirteydii hoosoo ku jiray waa laysoo saaray. Germany operation bella uu sameeyey, dareemahaygii baa soo noqda. Marta waxaa keenayo nintii markaa isku dhacan oo ta xanaaqo ifurta waxaa u hadda sababta ay fur u dhehaynin waxaa waaye waa ta haddaa ta xanaaqo keliya, hadda waa ta aamusaa. Hadduu ila hadlana waa ku qayliya, ha ila hadlina ku dhahaa, laakiin ifur ma dhaho hadda, because hadda markuu igu qayliyo sababtaan markaa xanaaqo si ifur ma dhaho. Waxa uu dhihi waaye waxaa waa dareemahaygaa joogo oo dareemaa le naa tintirle oo dareemo lahaa ahay, oo hadda waa lay furfurmo oo Germany operation igu sameeyey, oo Soomaaliya waa totolnaa, si xunay ii toleen. Markay i gudeen way isii totoleen, way ii totoleen, meesha dhan way toltolneen. Hadda meesha maasha Allah, maasha Allah, waa lay furfuray, operation fiicana laygu suubiyey. Walaahi Germany abaalaa u hayaa, Danke schön Germany walaahi. Marta fiiri waxaas ala ilaayo Germany, Danke schön Germany, waa mahadsantiin. Germany, Germany, khayr Allah siiyo.
Walaa waa ka xumahay.
Waxaas weli ma lagu hayaa dadkii talo mase waa ka dhamaaday?
Dhegeysaa baayo marta xabiibti, hadda waxaa ninta ifur u dhehaynin waxaa waaye horta ninta hadda haddaa isku buuqno waa ta xanaaqaa, laakiin ifur ma dhaho. Waa xanaaqaa, waxaa sameeyaa, waxaa shib aan ta dhahaa martaa xanaaqo, kuma bubuuqo, ifur ma dhaho, shibaa ta dhahaa.
Intaas maxaa sugaa mataqaanaa? Inuu raalli ahaa uu dhaho waxa aan ta tabanayo oon iga xanaaqana inuu iga raali geliyo, intaasaa sugaa. Laakiin ifur iyo waa ku nacay iyo ma dhaho.
Si aqli lahaa samaysa.
Because dareemihiyaa laysoo furo, dareemihiyaa lasoo ballaqay, ifurta saasaa yaraysanoo.
Sax waay, waa saxsan tahay.
Marka Markaas firi, martii hore saddexda nin oo isoo furto waxaa ifur u dhihi jiray dareemo ma lahayn meel walba.
Ma u baahnaynba.
Siilta dhan waa iga toltolnaay, dareemo ma lahayn. Ani dhanba dareemo ma lahayn, xataa meesha taadada waa iga tolneyd martaas.
Waa ku gartay.
Dareemo dhan ma lahayn, si xunay ii gudeen martaas. Waa lay toltola aniga dhan, dareemo dhan ma lahayn. Marta waxaa keenaysa waxaa ifur u dhihi jiray nimankii hore.